Wali mahadnagaane horta markan koreyto macallimiinta ATMIS oo nin tababareen dufcaddii 10aad oo geeka madaxweynaha nin hiraw tababarsho. Eedaan ka faraxsagna, mudane madaxweyne, dadaalkaas iyo juhdigaas saraakiisha biyeen oo ada ciidankaana ka hormarayaasi. Wali faday geeka ingana la hadala dufcaddan oo dufcaddii 10aad ee ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed hambati i waktiga hati la roogo. Madaxweynaha khudbada intada badan leh, laakiin wali siinka mahadnagaane horta dhabar adeegii tababarka intii isan ka jarteen ha dhabar adeegteen, sidii markii isan kooyaseen una siinkala dardaaramay oo isan fuliideen, horta siinka mahadnagaan. Ciidanka guud haan ciidamadii hore intuunku bahi, ciidamadii degmooyinkii lijeeyi ama deegaanadii oo ku howlgaleen, ciidan wali nagadeena dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeedka diirsadeenga nagadeen, dad wali nagadeena tababarkii lisii iyo hadafkii dowladda in tababartii fuliyeenga nagadeen. Isigna wali lasiinku rajeeyay xaalado hata laka jara dartiya, wali lasiinku rajeeyay xuduudda Koonfur Galbeed oo dhan dadkii ha hiri lahay in nagataanga lasiinku rajeeyay. Ilaahay idin sheeg. Geeka waktigan hata la roogu tababara ka jarteena walbadan in isan la socona yala ku yaaba, laakiin wakti wali roogne dhalinyaro yar yar oo isan oo kale eh oo Soomaali eh oo deegaano kale dhaladeen intii laha tababara deegaanadii Koonfur Galbeed qobsada la araya la roogo. Marka dadka diidi lahay isin lasinku faday arrintusgeena. Ilaahay idin sheeg. Al-Shabaab yaa markii hore la fiiriyaay, waqtigii Al-Shabaabka lala dagaalamaayey, wali kale ha ku hormaray dad fadaaw deegaanka keen iyo dadka keen iyo xoolaa Ilaahayna sii ama deegaankun Ilaahay nicmaysidii dad fadaaw yaa hata deegaanadii diyaarangay in iyo ku howlgalaano deegaanadii qaadadaan. Marka reer Koonfur Galbeed oo dhanb ama dhalinyarada ciidamada ee oo dhanb meel kastayo rogaan hornanka sheegna, isiigna wali atiina dadkii armoogasi adag unku horseeda lahaay, deegaanada Koonfur Galbeedna difaaca lahaay, haddii haada lahayti Shabaab iyo haddii haada lahayti kan dhulka kaana fadaaw ama dadka kaana fadaaw in gumaysado ama deegaanada taana fadaaw in qobsado. Ilaahay idin shay. Marka khudbooyinka madaxweynaha le i wasiirada kale aragahaytan, wali wasiire ee geeka inta siin surung ciidamadii isin siin lama tahay, deegaan kasta oyuu ka howlgalaayan surunyin hamiin imaalan shaqeeyahayan, wali ka jaraana difaacaas adag ya ka jaraan, wali sinku filahaayana dhiig cusub oo ha kabiiri oo taatika cusub kabiiriyaw horumarkaas yo ku shaqeeyeen oo dadka shacabka oo reer Koonfur Galbeed elanka adeegay qiib weyn ku qaadadaw in eyin ya sinku filahayan. Ilaahay idin shay, waana in la sinku araga doono ya rajeeyaan. Eedaan mahadsantiin. Dalkan sidiiba dad hooba aragtaan ama dal hooba aragtaan oo dowladdiis xoog leh, awood leh, shaqeeyaso hooba aragtaan, dhalinyaro isin oo kale eh ya inhiriti maho, dhalinyaro isin oo kale eh ya in qaadati gura, dhalinyaro isin oo kale eh ya in dagaalamaas. Ilaahay idin sheey. Marka horumarkaas Koonfur Galbeed ku dhex socday i dowladnimadaas xooggan dadka diidan dadkii ku horseeda lahay jacar lahay yaa atiin. Farxaddaana mayha koobo koru salaan wali siinkuwadayan hadda furumoo ku kooya ciidamadii Koonfur Galbeed guud haan iyo oo iska jaraanga salaan siinkuwada in dufcaddan tababarkii geeg madaxweynaha inhirahay ogin salaan noo geysiya yareen yo hanuunsan sugahaye difaacaasana diyaar garoowasan. Wali ogtiina wasiirada dhammaantii oo geek tuutiinka jara isin siin lamid eyin yoona difaaca qiibka ku jaraan. Ilaahay idin shay. Marka khudbada madaxweynaha ka wareejiye, wali farxaddaanu lahan koobo korne oo eedanka faraxsagnaa dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed oo diyaarang nagatay difaaca dalsho oo geeka qalin jibiyahaytay farxaddaana taasu. Eedan mahadsantiin.